Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo maanta qaar ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay shir dhowaan ku dhex maray magaalada Caynaba qaar ka mid ah madax dhaqameedka iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolka Sool. Waxaanu sheegay wasiir Waran Cadde inay is-afgarad buuxda gaadheen madax dhaqameedkaasi.
Runtii arrintaas waxay arrin aada iyo aada u qiimo badan. Somaliland waa dal iyo ummad isku mid ah, taariikh iyo dhaqan dheerna leh. Runtii way jireen marar hore xurgufo yaryar oo muxuu ahay iyo waxyaabo la kala tirtirsaday, hase yeeshee maanta waxaad moodaa inay waxyaabahaasu meesha ka baxeen oo dadku u bislaaday, lays aaminay. Muxuu ahaye, dad waxaa noo yimi qaarkood aanay halka ay degayin mooye Somaliland inteeda kale macaynabada aanay imanba intii dowladnimada la soo noqonay. Dadkana waa loo kala sheekeeyey markii hore, iminkase waxay dadku fahmeen oo ogaadeen inaan cid cuqdad loo hayo, cid dhibaato loo haya midna aanay jirin. Sidaa awgeed waxaynu ku guuleysanay in dadku muxuu ahay waxay isu yihiin bartaan, inay dalka wada leeyihiin ogaadaan, inaan cid isu dhaantaa jirin, cid kaloo kastaabana ay doonayso sida dadkaa jaarkeena ah ee Soomaaliya oo kale sida fidmada uga socoto in innagana fidmo laynaga dhex shido. Waxaanu aragnay dad fahmay taa, dad aqoonsaday in muxuu ahayey dhibaatadu aanay wax xalay leedahay aanay jirin, dalkana u baahanyay wada dhasheen ay ku wada noolaadaan nabad iyo iskaashi iyo dowladnimo ay wadaagaan. Waxaan u ballan qaadnay in wixii Somaliland dhexdeeda yaalla ummadda reer Somaliland ay u siman tahay. Cadaalad baan u ballan qaadnay oo madaxweynehan kaga wakiilnahay. Waxaan u ballan qaadnay inaan sinaan waxa loo wada leeyahay.
Geesta kale, wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa mucaaradka Somaliland ku eedeeyey inay jecel yihiin inay dhibaata dhacdo.
Iyo daljacayl midna ahayn ay tahay xasad. Mar waa mucaaridkaado, waxaan mucaaridka u nacay waa xasadka. Haddii imika la yidhahdo batroolkii baa la helay, waad ka naxaysaa. Haddii la yidhaahdo ninka mucaaridka waa nabad dalku, qaar waxaad maqlaysaa ku odhanaya dalkii meel xun buu marayaa, nabadgelyadii ha la eego halka dalkii marayo. Nin booliisi ninba waxyeelo mooyaane cid kaloo waxyeela yeelaa waddanka ma jirto. Dhibaatooyinka dunida nagu hareysan waa aragtaan, waxba kama dhacaan. Marka waxaan garan waayey inay isdhegeysanayaan iyo inaanay isdhegeysanayn markay leeyihiin waddanka nabadgelya ma jirto. Laakiin waxaan u qabaa inay baryayaan oo jecel yihiin in balaaya dhacdo, dabeedna dowladda jirta lagu eedeeyo, dabeedna laga yaaba inay iyaga laftooda ku dhintaan. Marka inay ku dhimanayaan ma fahmayaan, laakiin waxay fahmayaan in meesha dhibaata ka dhacdo, dabeedna hebel hebel ay ku eedeeyaan.
Mukhtar Ismaaciil Cali, telefishinka Somali News, Hargeysa.